Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa shirkii Muqdisho ka dhacay ee lagu madlansanaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku gorfayn doonaa. Waxaa muuqaalkan ila qaadaa dhigi doono aan waraysi qoto dheer ah aan ku weydiin doonaa siyaasiga rugcadaaga ah ee Zayd. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaad kugu horeyso, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe ah inoo saarto, muuqaalkan inoo like garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Zaydow, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay saaxiibaad, baa mahadsan tahay.
Okay Zaydow, waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan kaa weydiiyo shirkii lagu madlansanaa ee ayaha mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayay. Halkuu buu kul dambeeyey?
Walaa horta Cabdiladiif, aad baa mahadsan tahay. Iyo shirkii horta ilaa hadda muu furmin. Maanta lagu madalsanaa dabcan in laga furo magaalada Muqdisho dabcan, oo si toosa dabcan shirkaas ay kooxihii dabcan ay isku arkaan, laakiin nasiib xumo shirkaas dib baad u malaysaa inuu u dhacay. Isla ilaa haddana wax dabcan shirkaa ku saabsan oo update lagama hayo dabcan, oo aan ka ahayn inuu qalalaaso kale uu sii galay dabcan shirkaasi, iyo weliba ismariwaa kale oo markaa hadda iyo koo bilowday, walow ay dadku ay ku doodayaan dabcan inuu shirkaasi dabcan u baaqdayba hadda. Runtii saala socotidba, shalayto waxaa magaalada Muqdisho laga celiyay laba diyaaradood oo ka kala yimid labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland, taasoo loogu sababeeyey celitaanka inay maamuladaasi jebiyeen xeerarkii dabcan lagu heshiiyey ee golaha midnimada qaranka la baxay ama samata bixinta qaranka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya dabcan waxay ku heshiiyeen, maadaama ay jabiyeen dabcan, taasoo keentay qalalaase siyaasadeed oo hadda iyo kow bilowday iyo weliba dabcan durbaan kale oo qalalaase oo dabcan markaa la tumanayo. Marka shirkii muu furmin dabcan, waa rajaynayna, laakiin ilaa maanta inay war-saxaafadeed kale ay soo baxaan dabcan oo lagu xoojinayo sidii kulankaas dib la isugu soo laaban lahaa, walow ay jiraan cadaadis fara badan oo beesha caalamka dabcan ay muujinayso oo ku aadan sidii shirkaas dabcan dib loogu furi lahaa haddii Allah wado la ogolaado maalmahan fooda inagu soo haya.
Okay, maxaa sabab ayaa is leedahay inuu baaqdo shirkaasi?
Wallaahi shirkan horta awalba mugdi mugdi fara badan ka jiray dowladahan kulankan ama kooxdan la magac baxday samata bixinta Soomaaliya ama gud yani golaha mustaqbalkan ka wada Soomaaliya dabcan iyo xukuumadda federaalkaba go'aanada ay kala qaateen iyo meelaha ay kala taagan yihiin dabcan waxay ahaayeen kaafiyo kala dheeri. Dabcan Soomaalidu iimaan fara badan kumay qabin dabcan inuu shirkani furmo ama sida loogu talagalay dabcan uu dhaco. Marka waxaa loo sababeyn karaa waxa weeyaan arrinta koowaad ee keentay markaa inuu shirkani baaqdo waxay ahayd jabinta xeerarka lagu heshiiyey dabcan ee guddida farsamada dabcan maalmihii u dambeeyay ugu socday magaalada Muqdisho.
Dani oo dhankiisa ka hadlay kacelintii diyaaradaha ee laga celiyey maadaama ciidamo uu rabay inuu kusoo daabulo magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inuu iskuday dil uu ahaa magaca in lala damacsanaa in iskuday dil lagu sameeyo ciidamadaasi. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta dee madaxweynuhu iska hadli karaa oo inta badan waad dareemi kartaa marka dhibaata ay dhacdo, inta badan Soomaalidu nin waliba si waxa uu la gudbo ama la quman ayuunbuu dabcan sheegaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay waxa weeyaan ciidan la dili rabay may jirin. Waad dareemi kartaa uma malaynaya magaalada Muqdisho 20,000 iyo ka badan oo ciidan ah ku nool, 100 ciidan oo mataqaana hal baasoo ka sitay iyo hal BKM iyo xoogaa yaroo rasaasa dabcan oo Xalane, weliba deegaanka Xalane ku sugan, isla mar ahaantaana dabcan deegaanka waxay taan aqoon u lahayn. Uma malaynayo maanta in la dili lahaa oo diyaarado iyo yacni diyaaradda wadda iyo ciidanka oo dhanba diyaaradda qaalisan xaqiiqada inuu hadal waxaa la socda iyo shacab oo dhanba iyo diyaaradda. Markaynu naf bini aadan markaynu ka hadlayno, naftu xurmay leedahay dabcan weeyaan, laakiin qadiyad ahaan iyo maanta xaaladdu meeshay taagantahan ka wadaa. Marka uma malaynaya haddii maanta la layn lahaa inay dabcan dee waxaa fiicnaan lahayd baan waxaan weliba Xasan Sheekh Maxamuud aad baan uga cambaaraynaya. Waxaan leeyahay taladaadu aad bay u xuntahay, because waxaa la rabay markay soo degaanba in dhallinyarada la yidhahdo hubka soo wareejiya, weliba xerooyinka maaragtay ma taqaannaa xerooyinka dhaqan celinta hore laga geeyay, madaxweynayaashana la yidhahdo waxaa u timaadeen sheega ama haddii kaleba hubka dhigis lagu sameeyo. Taasaan jeclaan lahaa dabcan, laakiin may dhicin. Isku dayguna ma ahayn isku day dil, laakiin waxay ahayd keliya in la xoojiyo oo dowladdu dabcan ay mar walba, maadaama ay dowladdu dalka iyo yani deegaanka ay mas'uul ka tahay, inay keliya ka hortagto wixii markaa dhibaato u keenaya ama sawir xumaynaya dowladnimada Soomaaliya. Dabcan saad la socotay, magaalada Muqdisho waxa ay amni fiican ama horumarka dhinaca amniga ay ka sameeyeen.
Beryihii u dambeysay magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalada 3 sano oo kaamila aan wax qaraxa maanta aanay ka dhicin ama wax dila aanay ka dhicin. Runtii magaalo soo kobcaysa dhinaca dhaqaalaha iyo weliba soo socodka, wadooyin fara badana la furay, amnigu waa fiican yahay, maasha Allah. Dadku aad iyo aad bay arrintaas ku amaanayaan dabcan dhammaan dabcan qolada amniga dabcan ku shuqulay magaalada Muqdisho joogta dabcan. Iyadoo ay saas tahay, marka maanta uma baahnin meel baasuuka wax loo soo qaato runtii. Dabcan baasuuka waxaa lagu talagalay in loo qaato meelaha Ceelmiskaad, Kuda iyo sidoo kale mataqaanaa deegaamada Cali Cilmacaan iyo runtii Masjid Guduud iyo Aadan Yabaal dabcan. Laakiin uma malaynayo inay Muqdisho tahay meel frontline oo dagaal ay ka jiraan. Marka waxay ahayd sumcad xumo weyn oo dowladduna ay ka hortagtay runtii, waynu ku ammaanantay, annagana waa ku ammaanayna dabcan.
Dowladdu waxa ay soo saartay warmurtiyeed.
Aad iyo aad.
Warmurtiyeedkaasi ay soo saartay dowladda ma tahay mid ay ku qanci karaan maamul goboleedyada?
Dabcan hadday ku qancaan iyo haddii kaleba, horta waxaan aaminsanahay anigu hadda lama joogo waqtiga lagu qanci lahaa. Waxa la qancinaya iyaga maaha, because iyagu waxa weeyaan kuwa xeerka jabiyey. Waxa la qancinaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliya in loo cadeeyo weeyaan mar walba, because markii dhibaato ay timaado waa in la helo wado lagaga bixi karo iyo sidoo kale asbaabihii sababi karay marka wadada ama dhibaatadaas ama xitaa wixii keenay yani dhibaatada. Waxaa la yidhi waxa weeyaan maaragtay markii dhibaato ay timaado ama xanuun kugu dhaco, qofka dhakhtarku aadaa si uu ogaado horta xanuunkan wuxuu yahay. Saas daraaddeed marka xukuumadda way ku saxantay inay mar walba wixii update ay siiso shacabkeeda runtii, maadaama dee dalkan ay dowladnimo ka jirto. War dowladnimada waxaa la yidhi inta badan wuxuu ku yaalaa waa warqad. Marka warqadaas runtii kolba intii Soomaalida caqliga saalimka leh way ku qanceen dabcan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxdaas oo aanu jecelnahay runtii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni oo Puntland maanta hogaamiya, inay Muqdisho yimaadaan iyagoo markaas Muqdisho u arka inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin aanay u arkin inay tahay frontline lagula dagaalamayo qolada khawaarijta ee dal iyo dadba runtii hakadka iyo dulmiga intaba ku wada.
Okay, maxay kaga dhigan tahay marka maamul goboleedyada kale, maadaama maamul goboleedka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni arrintan ay qabsatay?
Oo yani dabcan dee horta labada maamul waa ka sameeyiin arrinka runtii dabcan. Waa dareemi kartaa hubkan sharci darada iyo weliba in kabaalo iyo balaayo iyo kooyalo iyo balaayo laysdaba wado. Inta badan magaalada Muqdisho xitaa waa laga diiday. Madaxweynayaasha hore dalkan iyo mas-uuliyiinta hore dalkan soo maamulayay baa laga diiday magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waad arkaysa inuu isagoo gaarigiisa keligii wata. Waxaasoo dhan ma ahayn wax easy ku yimi. Booliis baad arkaysaa bur ku hubaysan, bur waad garanaysaa, waa garuun ku hubaysan baad arkaysaa. Waxaasoo dhan wax easy ku yimi iyo riyo maaha, oo wax loo soo jeeday, laga shaqeeyey system.
Tilaabadan dowladda ay qaaday ma tahay mid sax ah?
Dabcan haa, yani waa saxan tahay runtii, waana ku amaanan tahay runtii inta danaysa dowladnimada Soomaaliya iyo weliba arrimahaas la xiriiraba. Runtii aad bay ku ammaaneen dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan. Waana arrin runtii ay xil ka saaran yahay dowladda inay ilaaliso dal iyo dadka iyo intaba dee iyo xasiloonida, haybadda iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliya runtii. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda go'aankeedaas runtii.
In shirka Xalane lagu qabto oo ay ilaaliyaan ciidamada shisheeye ma tahay in weli la aaminin ciidamada dowladda?
Wallaahi horta Xalane dabcan iyagaa codsaday, dowladduna iyadoo ay samaynayso runtii maslaxaad, iyadoo ay samaynayso runtii waa habboontahay baan aaminsanahay runtii, because of isu soo dhawaanshiyaa la rabaa dabcan. Runtii iyagaa codsaday inaanay magaalada Muqdisho dhexdeeda aaminaynin dabcan, maadaama kuwa badan waaranti uu ka yaallay runtii. Taasna waxaan qabaa inaanay wax hadda waxweyn soo kordhinayno. Dee Xalane runtii waa dareemi kartaa oo xitaa tendooyin, waxaan ka wadaa doorashooyinka dalka lagu qabtaa runtii madaxda isugu timaada. Xalane horta iyaan wax kale laga aaminin, waa deegaan ka tirsan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waa deegaan ka tirsan deegaanka magaalada Muqdisho, kama baxsana, ma aha meel aanay dowladdu gacanta ku hayn, waa meel ummad Soomaaliyeed ay ku nooshahay runtii. Waanan aniga hadda wax weyn oo arrintaas aan ka qaba haba yaratay ma jirto dabcan.
Okay, ma laga yaabaa in dib loo yeegleelo, maadaama uu u muuqata in shirkii hore fashil uu kusoo dhammaaday, ay madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodna ay imaadaan?
Wallaahi dabcan waan aaminsanahay insha Allah, waan rajaynayna insha Allahu saacadaha nagu soo aadanay maalmaha soo socdaba in wada isu soo dhawaanshiyo dabcan la sameeyo insha Allah biidnillahi alkarim, arrinta lagaga gudbaayo oo hawshuna ay meesha kasii socotay haddii Allah wadu la ogolaado. Waana arrin aan ku rajo weynahay insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama baseylna la muujiyo labada dhinacba, kooxaha dabcan golaha mustaqbalka ama samata bixinta shacabka Soomaaliyeed la magac baxay iyo weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ay hogaamiyaan, labadaba waan ka rajaynayna insha Allah inay bisayl siyaasadeed sameeyaan, isu soo dhawaanshiyo siyaasadeed, si dalka marxaladan adag ku jira dabcan looga baxo insha Allah biidnillah.
Ugu dambeyn Zeedow, Maxaad ku boorin lahayd madaxda dalka?
Wallahi waxaan ku boorinayaa inay uun Ilaahay horta ay ka cabsadaan. Wuxuu waa ka cabsi Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo aan qof waliba dantiisa aan u fiirsanin. Dalkan horta kooxahan maanta shacab Soomaaliyeed oo doortay oo maanta la xisaabtamaya ma jira xaqiiqadii loo hadlo, laakiin waa rag iyaga iyo qabqabtooda iyo degdegtooda meesha ku tegi weyaan runtii. Markaan waxaan oran lahayn horta shacab Soomaaliyeed annaga waxa weeyaan warnimayo haddana Ilaahay aynan ka cabsanayn, xitaa bal shacabkiina bal u tura ayaan oran lahaa runtii. Waxa weeyaan dalkan annagu naga wada dhexeeya, mustaqbalkiisuna annaga dhan ayuu wada sugayaa. Marka waxaan leeyahay niyow idinku xoogaa yar iyo laba qof iyo saddex qof oo isdiidan, dalkani wuu ka wen yahay interestigiisa iyo runtii mataqaana ahmiyadiisa. Marka inay xoogga saaraan sida ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo sharafkooda iyo qiyamkooda loo ilaalinayo, isla mar ahaantaana wixii wanaag waa dabcan looga talin lahaa. Intaasaan kula talinaya. Aad baa umahadsantay.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay Zayd. Intaas ayaan kusoo goobaya asxaabta. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Amaan Allah.